Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aan diiradda ku saareyna khilaafka Jubbaland, dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaaladii dhacay, halka hadda ay wax marayaan, iyo sidoo kale ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa oo ka laandheereeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa helay ayaad isweydiineysaa madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba raggaasi waxa ay ugu hambalyeyn la-yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaan idin hayaa daawadayaal. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku lafaguri doonaa saacadihii lasoo dhaafay Kudhaa, Raaskamboni, Badhaadhe iyo deegaano kale oo dhowra waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo ay galeen milatariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee taabacsan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan gebigiisa oo barnaamijkan diiradda ku saareynaa. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi gobonnimo karaac ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntaasi ay suuqa soo gashay. Haddaba dharbaaxadaasi kulul ee uu Farmaajo la dhacay Xasan Sheekh barnaamijkeena ayaan diiradda ku saareynaa, balse waxaan ku horeyneynaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa isku hor fadhiyo deegaanka la yidhaahdo Raskamboni. Waxaa isdhiibay ciidamo aada u badan oo ka tirsanaa kuwa Jubbaland. Maqribnimadii shalay 75 askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaana Daraawiishta, ayaa gacanta usoo galay milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas lagu soo dhaweeyey. Saakana waxaa diyaarad laga soo saaraya garoonka halkaas ku yaal, iyaga oo Muqdisho la keenaya, dhammaanna hubkii ay wateen laga dhigay. Laakiinse ciidamo kale oo dhinaca badda ku baxay oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa iyaguna daqiiqado kadib isdhiibay oo kusoo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tiradoodana 35 ayaa lagu sheegay. Wax ka badan 100 askari ayaa garabka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ka baxay, taa oo dharbaaxo kulul ku noqonaysa Al Sayid Axmed oo isagu markiisii saddexaad isugu caanashubay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda u dhexeeya cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana hadda uu gaaray guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo gobolada. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Master Shimbir, ayaa ka dayay garoonka diyaaradaha ee degmada Garbahare ee caasimada gobolka Gedo maalinimadii shalay. Waxaase khudbad uu jeediyey oo telefishinka qaranka laga sii daayay uu ku sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay mowqifkooda caddeeyaan, ay raacaan dowladda ama ay usoo galaan dhinaca Jubbaland. Xalay shir jaraa-id oo ay dhammaantood qabteen guddoomiyeyaasha gobolada ama degmooyinka aan idhaahda ee gobolka Gedo ayay ku raaceen maamulka Jubbaland, taa oo dowladdu ka dhigaysa in ay ku fashilantay in ay markaasi guddoomiyaasha degmooyinku la shaqeeyaan. Dagaal ayaa dhacay xalay sida la sheegay, tirada dhimatase lama shaacin, sidoo kale dhaawac lama sheegin. Waxaana dagaalkaas uu ka dhacay Raaskamboni iyo Kudhaa inta u dhexeysa. Waxaana ciidamada dowladdu hadda lasoo sheegayaa in deegaan lagu magacaabo Istanbul oo 33 kilomitr u jira magaalada Kismaayo ee Jubbaland ay hadda ku sugan yihiin, saacadaha soo aadanna ay ku foogan yihiin sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Kismaayo. Al Sayid Axmed Dhuxul hadda cirka waa iska eegayaa, dhanka baddana cabsi ayuu ka qabaa, waxaana uu ku jiraa mid kamid a xasaradihii ugu adkaa, isaga oo cimrigii siyaasadeed la rumaysan yahay in uu soo koobmi doono. Waxayse xaaladdu kasii dari doontaa markii garyaqaanka guud ee dowladda uu soo saaro warqad markaasi waaran soo qabashaha oo Axmed Madoobe in lasoo qabto lana maxkamadeeyo markaasi uu wajihi karo. Axmed Madoobe ayaa tan iyo 2009 wuxuu haystay Kismaayo. Dhowr iyo labaatankaas sano waxa ku dhow ee uu ka talinayay Kismaayo, ma jirto dowlad iyo dal Soomaaliyeed wax cad uu u qabtay markii laga reebo magaaladiisaas Kismaayo ah oo uu shacabka ciqaab badan ku marsiiyey, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa isweydiineysaan madaxda dowlad goboleedyada inta badan markii madaxweyne kale oo dowlad goboleed doorasho uu ku guuleysto way usoo hambalyeeyaan, sidii dhacdaba doorashadii January 2024 uu kusoo baxay Dr Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxda dowlad goboleedyada dhammaan kolkaasi waa ay soo hambalyeeyeen, laakiin hadda oo Axmed Madoobe uu dooran yahay 3 cisho, waxaa laga la'yahay Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo xitaa lagu daray Madaale in ay markaasi u hambalyeeyaan ninkan dhigooda ah ee kursiga ku guuleystay markiisi saddexaad. Sababta ugu weyn ee ay u hambalyeeyeen la-yihiin waxaa lagu sheegay in ay tahay cabsi ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, bacdamaa la siiyey min hal sano oo markaasi muddo kordhin ah. Madaxdan ayaa ula booc isugu tukubaya, waxaana la rumaysan yahay in markaasi ay cabsi u qabaan kursigooda iyo sidoo kale inay ka baqayaan in xilka laga qaado awgeed aysan U hambaliyin karin Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee, waxaa durbo ku dhiiraday Shariifka oo saacado kadib markii la doortay ninkan hambaliyeeyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo la xusuusta 2019 wixii uu falay, iyo sidoo kale madax uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ex murashax madaxweyne hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana isagu u xeydxeydanaya inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse aan dhaafin 15-ka cod. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gobonnimo karaac ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku laandheereeyey islamarkaana uu ka aamusay in uu hambalyo iyo bogaadin la wadaago madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Farmaajo oo la rumaysnaa in uu taageeri doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe kadib doorashadiisa, isku dharina ay ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi uu sameeyey arrin ka wanaagsan kan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh kolkii uu mucaaradka ahaa waa uu ku digtay Farmaajo oo xilligaasi cadow dhow ay isku ahaayeen Axmed Madoobe. Xasan 2019 bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay qoraal uu ugu hambalyeynayo Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku eedeynayo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase ahaatee, ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa ka gaabsaday inuu u hambalyeeyo Axmed Madoobe, isaga oo la rumaysan yahay in uu si niyada u taageersan yahay wadaadkan muddada badan haystay Jubbaland. Laakiin wuxuu sameeyey waxa Soomaalidu ay u taqaano gobonnimo raac, oo qofka haddii ay ka leecsan tahay ama maalinta uu jaban yahay inaan lagu sii tiigsan tabtii uu falay Xasan 2019. Farmaajo ayaa la rumaysnaa inuu bartiisa Facebook soo dhigi doono qoraal uu uga hambalyeynayo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la rumaysnaa inuu ka qeybgeli doono caleemasaarka Alsayid, waaba haddii uu gaaro ee. Laakiin Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo ay ku dheehan tahay samir, dulqaad, adkaysi iyo qofka in aad tusto waxa aad tahay. Xasan waa uu garan waayey 2019 in madaxweyne Farmaajo uusan buuq kale oo siyaasad ku furin, uusanna usoo raacin Axmed Madoobe oo xilligaasi jid iyo jahadiid uu ku tilmaamay wasiirkii xilligaa warfaafinta joogay ee Master Dube. Si kastaba, khilaafka Jubbaland iyo dowladda hadda cirka ayuu isku sii shareeraya, waxaana xarigga dowladda ka furtay mar kale Axmed Madoobe oo isagu kasoo horjeestay Xasan Sheekh. Sanad iyo 5 bilood ayaa u hadhay, waxaana muddadaasi uu ku bixin doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kan dowlad goboleedyada uu la gelayo, midda la rabo inuu doorasho ku qabto, khilaafka Muqdisho uu ka wajahayo iyo sidoo kale qodobo kale oo dhowr ah oo maareentoodu markaasi ay sugayso. Hadda xiisada ugu badan Raaskamboni ayay ka taagan tahay, lamana ogo halka markaasi ay kusoo idlaan doonto sida la rumaysan yahay. Waxaase kaarkiisa gubay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna golahiisa wasiirada xalay mar kale la yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha kaa oo ka kooban 18 xubnood. Qabiilo dhowr ah oo guddigaasi hore u haystay ayaa markaasi iyagu guddiga xubno aada u yar ku yeeshay, waxaana qabiiladaasi ka mid ah beelweynta Habargidir, sidoo kale beesha Gaaljecel oo xilal ay ka haysay iyaduna guddigaasi xalay ku waayey, iyada oo mar kale Xamse uu wajihi karo khilaaf beelahaasi uu kala kulmo bacdamaa kuraas ay hore ugu fadhiyeen uu isagu qaatay. Horey Xamse waxaa ugu hanjabay Axmed Madoobe oo isagu sheegay ama yiri wiilkii aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday ayaa hadda doonaya inuu mar kale burburiyo Jubbaland, kamana aqbali doono, ayuu yiri Axmed Madoobe. Hadda xasaradaha meelihii ugu adkaa ayay marayaan. Wax walba oo ku saabsan wararka gudaha Soomaaliya waxaad ka heli doontaan YouTube-kayga. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad like saartaan muuqaalkan, sidoo kale share aad dhahdaan, rukumataan barahayga bulshada sida Facebooka iyo sidoo kale bartayda YouTube-ka. Aad ayaad u mahadsantihiin.